Daawadayaal, markaan waxaan ba qaadaynaa Serie A Talyaaniga fiirinayna toddobaadkan. Islow kooxihii dhan waa wada guuleysteen oo top 4-ka ah. Si gaara markii la fiirin, waxaa moodaa 3 isbuuc oo barnaamijkan falanqeyna Napoli ay weli hogaanka hayaan. Antonio Conte ka waran?
Antonio Conte shaqadiisa oo wataa, 19 dhibic uu leeyahay. Kulankii hadda 1-0 kusoo badiyey, inkastoo san performance fiican soo bandhigin oo ninka Kvaratskhelia ahaa penalty u dhaliyey, laakiin waxa waaye hogaankooda u hayaan. Laakiin hadda markaa u fiirisid Tottenham, ninkan markaa Napoli fixture-kooda ay ciyaareen markaa u fiirisid, ilaa hadda micnaha test muusan arkin kooxaha oo la ciyaaray top 10-ka, micnaha way ka hooseeyaan oo micnaha kooxaha hooseeya waaye, marka laga reebo hal koox oo Juventus oo eber la galay. Inta kale marka kulamo adag muusan ciyaarin. Hadda marka shaqshaqa hadda u bilaabana shanta kulan ee soo socotay markaa fiirisid Napoli, afar ka mid ah kooxaha waaweynka waa Roma u baxaa, Inter u baxaa, Atalanta u baxaa. Marka hadda shaqshaq u bilaabana. Laakiin Antonio Conte waxyaaba lagu yaqaana oo kulankii waxaan umaleynaa horyaalka saddex kulan markii la ciyaaray waa midii aan ka hadlaynay. Ninkan waxyaaba ku fiican waxaa ka mid ah sanadkiisa koowaad inuu macnaha wax dhisan karo, isku aadisan karo, dagaalami karo. Calaama su'aalaas waxaa ka jirta keliya waxaa masii wadi kara, laakiin nin lagu yaqaano waa hadda asiga iyo Inter iyo Juventus oo macnaha horyaalka oo ka dhexeeya. Shaqo fiican hadda waa uu qabtay, weliba asagoo ninkii kooxda ugu muhiimsanaa Osimhen oo ka tagay, wixiisu isku aadistay, ninkii maxaa la McTominay ahaa, Kvaratskhelia, ninkan maxaa la dhahay Politano iyo waxyaabahooda isku aadistay, dagaalkiisa oo wataa. Marka waxaad leeyahay Napoli waddo fiican ay ku socotaa, laakiin hadda testiga saxda hadda uu bilaabanaya isleeyahay kulamada soo socoto. Weliba hadda maxaa la dhahaa hadda kulankan soo socda kadib Inter Milan ay u baxayaan, waxyaabo badan ay ciyaari doonaan. Marka markaasaa si fiican usii qiimeyn doonaan, laakiin hadda inta kulamo oo ciyaaray 8-dan kulan si fiican ku socdaa. Goolashiisa waxa waa shabaqiisa marka qaarkii walaashaa 1-0 ku badanaa, marka qaarkii goolo badan ku badanaa. Weliba seasonkan xitaa hadda waxaa malaysa xoogaa kubadiisa waxyaabo badan inuu ka bedelay, xoogaa difaac iyo badnaa inaysan ahayn, xoogaa banooni ay dheelaan oo banooni ay haystaan. Marka Napoli waddo fiican ay ku socotaa.
Ibrahim, markii aan fiirino toddobaadkan Inter Milan Rome 1-0 kaga badiyeen, Lautaro Martinez ciyaartaas go'aamiyey. Naadiga Inter Milan waxaa problem waxaa ku badan dhaawacyo, sida Hakana ka dhaawacmay iyo difaacooda Acerbi, laakiin Intertii sanadka hore inay daasho ma loo malay, maadaama horyaal qaadeen, tigsi badan galeen. Sanadkan bandhigooda xataa gaabsiga ka muuqday. Still sida Man City oo kale waa laba dhibcood hogaanka looga ayagan horyaalka ugu xoog badan.
Waa sidaa sheegtay Skrio, waana fiirsanaya ciyaarta Roma iyo Inter. Ciyaar fiicana meesha ka dhacday runtii, ciyaar xiis leh ahayd oo aad banoonigooda ay isku weerareen labada kooxba. Sidaa sheegtay ba qaybtii hore ciyaarta waxaa ka dhaawacmay ninkii Hakan iyo difaacii dambe ee Acerbi aa dhaawacmeen. Taasi taa masax la soo Akanji Hakan uu ka dhaawacmay, Acerbi ka dhaawacmay, haddana 1-0 soo badiyeen away ayagoo ah Roma la ciyaaraya, koox weyn ah oo horyaalka Serie A ka dhisan. Goolka uu dhaliyay Martinezna gool aad u fiican oo ah runtii. Sida boon waxyaabaha kaliya waxaa kamid ah Inter sida dhaqsida ah ee goosha kale ku joogaan, 1 4 second, 5 second, haddii boon laba mar boon isku dhufsadaan, isla markii weeraray taagiin goosha kale ee halis ku sameynayaan. Marka Martinez gool fiican u dhaliyay oo haddeertaan kusoo laaban karo, maadaama xilli ciyaareedkan si fiican uusan ku bilaabanin. Hadda waxaan maleynayaa laba gool miya ama saddex gool uu dhaliyay. Xataa waa la bedelay ciyaarta markii dambe 60-kii meelahaas 70-kii. Waxaa u maleysaa weli inuusan jir ahaan fit ahayn, maadaama sanadka hor waqti dheer ay galeen, tartamo badan ay galeen, Copa America uu aaday, waqti Dhaawacan uu ku bilowday.
dhaawacan ku bilowday.
Marka xoogaa fitkiisa si fiican fit inuu ahayn dareemi, laakiinse Inter waxaa waaye the team oo loo baahan yahay inaa garaacid si u qaadid horyaalka.
Aad iyo aad. Toddobaadkan mar kale Milan way badiyeen, laakiin Islow ninkii Rafael Leao waxaa laga dhigay shacab kooxdii koowaad, squad waa laga saaray, keeda la geliyey. Macalinka wuxuu dhahay dadka buuqa igu hayo kamid yahay ninka ugu muhiimsan maymanka in saas loo gala. Bal ka waran, mise waxaa leedahay ninkaas awalba xaaladiisa ashtahayn banooni ahaan, ciyaartoy ahaan?
Walaa horta aniga laba dadka oo ku kacsanaa ku jira taageero ahayn, talent wuu leeyahay, laakiin micnaha nin hadda oo koox inta shaqo garaacdo main man ka noqon kara ilama eka. Waxyaabo badan u baahan yahay, isku bedel u baahan yahay, goolintiisa inuu horumariyo u baahan yahay. Macalinkan waxaa umalaysaa inay isku kacsan yihiin markii labaad waa hadda oo isku kacsan. Kulankiina waxaa ogeed asiga iyo Hernandez isku kacsanayeen, keedi la gelinaya. Hadda marka loo geliy, inkastoo hadda macalinka uu sheegay kulankan Champions League inuu kusoo bilaaban doono, maadaama Milan xaaladda ay ku xun tahay Champions League oo labadii kulan laga badiyay, kulankan must win uu yahay, kulankan inuu kusoo bilaaban doono sheegay. Sidoo kale Hernandez uu usoo laaban doonaa. Marka Leo macalinka falsafadiisa isma fahmaan, sababta waxay tahay macalinkan macalimiinta modernka waay. Macalimiinta modernka waxay ciyaaraan garabka, waxaa laga rabaa markii banooniga aysan haysanin duwaha inay caawiso ay soo degto. Leon wuxuu rabaa markii micnaha Milan banooni laga haysto inuu sida noobaho kale geeska taagnaado, soo degin. Waxyaabaha ugu badan ee laisku haysto waxay kamid tahay work rate kala isku haystaa. Ninka work ratekiisa ma fiicna. Leo macalinkii horaana sheekadan baray, oo macalinkii hore kamuusan rabi jirin inuu soo dego kubadda xoogaa markii Milan laga haysta, muusan caawin jirin, oo ninkan micnaha Hernandez muusan caawin jirin, muusan degi jirin. Macalinkii hore oo la qabsaday macalinkan, laakiin ma jecla ninkan. Macalinkan macalimiinta hadda soo baxday oo macalimiinta soo baxday waxay jecel yihiin sheekada ah banooni markaa haysana ilaa gool hayaheenna weerarka qabaadana, markana laga haysana.
Strikerka xitaa difaac camal usoo raacana. Marka alaabtaas isku fahmi la'yihiin oo tacticada macalinka oo rabo oo banooniga xoogaa work ratekiisa lagu haysto. Asna waxa u baahan yahay waxyaabaha u baahan yahay inuu horumariyo kamid tahay. Hadda football xilligan la joogo, labadii arrin ugu muhiimsan ninkan lagama hayo, gool dhalin badan lagama hayo, work rate-na lagama hayo. Waxyaabaha dhibaatada u keena kamid tahay, laakiin talent uu leeyahay. Marka Milan hadda laba kulan isku xigtaa laga badiyey oo Champions League iyagoo laga soo badiyey, horyaalka haddana laga badiyey, inkastoo kulankii hadda ay badiyeen, xaaladooda marka waa iska allow sahal, maalin waxaa waa maalin dhaaf iska yihiin.
Laakiin saasay tahay, meel xun kuma jiraan de, afar dhibic miya ama shan dhibic bisa hogaanka looga hayo. Ani waxaan malinaya inay xagga hoose
Maray soo fiicnaadeen, saddex kun isku xigta badiyeen.
Haa, xalay maraan fiiriye meel fiican ay joogaan, shan dhibic, afar dhibic meelahaas hogaanka looga haya. Marka haddii ay isla qabsan karaan oo ay dagaalami karaan, dabcan waa ka qayb qaadan karaan. Reerkan hadda wuxuu egyahay reer iska furan oo egyahay oo Napoli hadday haysto.
Juventus toddobaadkan hal gool eber ku badiyeen, iyagoo daruufo badan dhaawac qabaan. Lazio ka badiyeen, weliba gool own gool ay ku badiyeen. Thiago macalinka wata kooxda Motta wuxuu leeyahay weli waxaan ku jirnaa isla qabsi, saasay tahay kaalin saddexaad ay fadhiyaan. Marka ninkii Vlahovicna waxaa leeyahay Arsenal ka rabto qandaraaskiisa gabagaba eh.
Wallaahi aniga ciyaartaasna qeybaan ka fiirsaday. Qaybtii hore ciyaarta markii ay roose qaateen Lazio aan fiirsanaya, inta dambe waa ka tegey. Markay roose qaateen xitaa ninka Thiago Motta ah wuxuu u dabaaldegay sida inay Juventus ay gool dhalisay camal. Waxaa is dhahayay ninka marka, laakiinse waxaa leeb leed waxay ahayd asaas faraxsanaa oo Lazio roose ay qaadatay, 10 nin ay ku ciyaarayeen, in badan ciyaarta kamid ahayd in ay ku qaadatay inay own goal ku badiyaan, weliba daqiiqadii 80 iyo xoogaa ay goolkaas imaaday xoogaa yar. Marka waxaa u malaysaa xagga gool dhalinta inay aad u dhiban yihiin Juventus. Kulan badan 0-0 ay galeen waa aragnay, haddana 1-0 ay ku badiyeen own goal ah. Marka haddii mar aad rabtid inaad hor qaadid, hore u tartantid, waa inaad goolo badan dhalin kartaa. Marka xoogaa yar meeshaas ay dhibaato ka qabaan, laakiinse saad sheegtay dhaawacyaa iska jiraan xoogaa. Haddii marka own goalka xitaa iska sii socon karo inta uu iska xalinaya, ciyaartoyda soo laabanayaan, waa iyadana xal kale waayo.
Motta aniga waxa waaye waxa u saadaaliyay Juventus sanadka horyaalka inay macnaha u dagaalami doonto, inkastoo xoogaa difaacooda oo fiican yahay, sideed kulan hal gool kaliya laga dhaliyay, todoba clean sheet ay wataan, laakiin xagga gool dhalinta ku dhib qabaan. Marka u fiiriso sideed kulan in 11 gool kaliya ay dhaliyeen, xoogaa micnaha waxa dhibaato ka keeni karta kamid tahay kulamada ugu dambeeya. Mottana aniga waxaa ka filinaya macallimiinta xoogaa kubadda furan dheela. Juve Allegri kasoo tagtay, laakiin Allegri hadda asaa kasii daraa leeyahay. Allegri marka qaarkii 1-0, 2-0 oo ku badan jiray ninkan, laakiin eber ebertiisa badan, 1-0 oo macnaha ciyaarta kugu dhameynaa. Marka xoogaa waxaa umalaysaa xagga safety inuu bato macallimiinta hadda soo baxayay. Arteta kale, dadka qaar hadda waxay leeyihiin Arteta dhibaatada waxa u keentaa lahay lixdii kun ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2022 2023 oo xoogaa goolal badan laga dhaliyo oo horyaalka uu ku waayay. Markaas wixii ka dambeysay waxaa wuxuu isku bedelayba macallin xoogaa xagga safety ku badnaayo, macnaha defensive mind. Mottana asana sanadkii hore waxa waaye kubad furan oo dheelaya, macallin fiican. Haddana markuu tagay in maxaa la xagga Juventus, asana wuxuu isku bedelay macallimiinta xoogaa riskiga aan qaadan, xoogaa is ilaaliya. Marka laakiin in sideed kulan hal gool laga dhaliyo xaggaas xitaa xoogaa waxay tahay positive oo tahay. Marka qaarkii football hal gool waxyaabaha macallimiintii hore Jose Mourinho iyo meel ku gaarin ay kamid tahay oo aad ku badin kartid aydan taas. Laakiin haddii uu iska xaliyo weerarka xoogaa oo dhammaystiro, balance ay noqdaan, Juventus ayaga xitaa halis waaye xoogaa. Markaa fiiriso ciyaartoy da'yar ah oo fiican ay haystaan.
Ibrahim, Barcelona waxaan dhahay ilmo yar yar waaye, waa isku toosi u baahan yihiin. Nimanka ilmo yar waa dhaafeen, shanay ku badinayaan, toddobay ku badinayaan. Hansi Flick maxaa waaye horyaalka sagaal ciyaarood oo dheeleen, sideed ka mid ah 10 kulan ee sagaal ka mid ah sideed ka mid ah badsheen, waa laga yaaban yahay.
Xalay runtii aad iyo aad ugu yaabo micnaha Barcelona xalay. Wixii hore waxay ahaayeen sheeksheeke ahaayeen nimankan waa miisaana eede, laakiin xalay siday u ciyaareen Sevilla, siday yeeleen xalay unbelievable ahayd. Macnaha meeshaanaa fadhiyey, TV-gana ka fiirsanayay, mararka qaar anaa waxaa arkayaa xataa meel kale u jeesanayna say boon isku baasaayaan, weerar ku sameynayaan, iskugu dhiidhiibayaan, gool dhalintooda siday u fiican tahay, siday boon gaal ugu soo dhisayaan. Ninka Gavi xal oo soo laabtay, Frenkie de Jong soo laabtay, haddeerta xal benchiga fadhiyey, maxaa la dhahayay, Fermin Lopez soo laabtay, Lamine Yamal waa kacsan yahay, Lewandowski 10 kulan oo ciyaar La Liga 12 gool oo dhaliyey, Pedri xal goolka oo dhaliyey, inaba caadi ma ahayn. Hadda El Clasico ay ciyaari doonaan. Barcelona caadi u duulaysaa micnaha Barcelona weliba haddii aad magacooda akhrisid ma aragti xitaa 10-ka nin ee garoon ku jirto afar nin bisaa magacooda taqaana, inta kale dhan xitaa waxaa leedahay kan yaa waay adiga, kan yaa waay, kan yaa waay. Saasay tahayna banooni waxay ciyaarayaan inaba caadiyan. Runtii waxaa waaye weel dhan maxaa la dhahay ninka Hans Flick ahaa iyo ciyaartooyda Barcelona iyo akademigooda runtii xaalad adag iyagoo kooxda ku jirto ee isxaliyeen wallahi. Marka haddii aysan koobku qaadi karaanba, waxay noqon doontaa sheeko u fiican footballka history, waxay noqon doontaa unbelievable ah.
Islow, toddobaadkan test dhaba sugayso. Arbacada Bayern Munich ay u baxayaan, xagga dambena El Clasico ay leeyihiin. Labadaas ciyaar iyo qaabka hadda tiimka ay ku socdaan, bal ka waran moral boostigoosa u sarreeya?
Wallahi hadda El Clasicoda hadda waxa waaye kulan muhiim u tahay ayagoo xaalad fiican ku jiro. Hadda markaa u fiirisid micnaha La Ligaha, kooxda hadda horyaalku micnaha ugu fiican waaye markaa u fiirisid weerarka goolasha ay dhaliyeen.
In micnaha sagaal kulan keliya 33 gool ay dhaliyeen. Waxaa leeyahay kulankii saddex gool ka badan ay dhaliyaan nimankan. Sidoo kale jaanisada ay abuurayaan oo expected goals oo micnaha jaanisada fursad loo filan kara iyo wax walba ka u fiirsid, horyaalka kooxda kusoo xigta ugu yaraan lix, toddoba, sideed ay ka sareeyaan. Marka xagga waxaa malaysaa weerarkooda ninkan waxaa lagu yaqaanay kamid tahay Lewandowski xilli ciyaareedkiisa goolasha ugu badan oo dhalinaya, ninkan hogaaminaya, haddana sidii ku socdaa. Waxyaabo kala bedel waxaa kamid ah Pedri. Ana Pedri oo kale fana u ahaa ciyaartoyda aan jeclahay, laakiin waxyaabaha ku haysta waxaa kamid ah footballka xilligan la joogo numbers inay la timaado. Seasonka hadda xoogaa waxaa malaysaa numberadiisa xoogaa inay soo fiicnaanayaan. Sidoo kale Raphinha xoogaa form fiican oo ku jira, goolintiisa iyo caawintiisa iyo waa fiican tahay. Maxaa la lahay, marka xagga weerarka aad u fiiciyey, difaaciisana Highline oo dhila xoogaa offside commandna kaga soo baxa. Hadda Sevilla xitaa laba mar laba gool miyay dhalisay masal gool offside xitaa laga dhahay. Mar walba kulan walba waxaa malaysaa
Riyoorada loo dhigay xitaa offside laga dhahay.
Offside laga dhahay si fiican, haa. Marka xoogaa waxaa malaysaa Highline oo dheelaa oo wuxuu micnaha ku xisaabtamaa in micnaha difaaciisa mar walba offside uu soo baxa. Haddii Euro oo dhanna kooxda ugu badan waaye offside trap ka samaysay oo micnaha ilaa 65, 66 mar miyaa camal ay sameynaya leeyahay. Marka waxaa xaggaas waxoogaa ku badbaadaa kulanka hadda El Clasico. Marka waxaa waa moral boost fiican ayuu ku jiro, waddo imaan doonaa. Sidoo kale kulankan hadda Real Madrid kulankaas hadday badisa, record waxay jebin doontaa Barcelona u yaallo 43 kulan oo unbeaten ah liigaha. Waxa waaye Barcelona u dhaweysatay, hadda 42 maraysa. Kulankaas haddii laga badi waayo.
Waxaa ugu horeeya maahno Bayern la ciyaaraya Champions League.
Bayern Champions League ciyaarayaan, haa. Bayern, laakiin kulankan Bayern Hansi Flick asayta waxay tahay Bayern hadda waxaa leeyahay toddobadii kulan ugu dambeysay Barcelona wax guuldaro kamaysan kulmin. Weliba afar kulan ka mid ah Barcelona wax gool kamaysan dhalin Bayern. Oo kulanka hadda micnaha Hansi Flick oo micnaha weerarkiisa la yaqaano kulankan inuu ka jawaabo la rabaa. Maxaa Barcelona hadda waxaa leeyahay weligeed kuma dhicin koox Champions League ah sideed kulan in ay ka badin wayso. Weligeed waxaa samaysay maxaa Ajax iyo Real Madrid rekoorkaas kaliya hayso. Real Madrid Ajax ku samaysay, koox kaloo saas samaysay ma jirto. Haddii kulankan marka micnaha Bayern ay ka badin wayso, rikoor xun u noqon doontaa inay jawaabaan tahay. Marka hadda marka u fiirisid Bayern qaabkii u dheeshay iyo Hansi Flick qaabkii u dheela, chance fiican u haystaa oo ku badan karaa is leeyahay. Dhibaatada xoogaa waxaa jirtaa Real Madrid iyo markay is helaan iyo asaga Highlandkaas iyo Mbappe iyo Vinicius iyo qaabkoo noqon doonaa, mase kubadiisu wax micnaha ka bedeli doonaa, xoogaa gadaal u durqi doonaa. Calaam su'aalada kulankaas oo ku iman doona kamid tahay.
Ibrahim, Real toddobaadkan way badiyeen, Mbappe culeys iska dejiyey ee Vinicius goal dhashay, laakiin kooxda weli waxaa moodaa waa typical Man City oo kale, waa ayagana sidii la galab galab u yihiin. Saddex dhibcood laga sareeya. Toddobaadka dambe hadday El Clasico xoog isugu geeyaan ay ka badiyaan Barcelona, hogaankay qabanayaan. Ka waran?
Waa ereyga arab afkiga ka dafta micnaha waa Real Madrid Man City oo xag joogta camal waa micnaha anyway, anyhow, anytime iska badinayaan. Waxay ku badinayaan xataa mataqaan haddii xitaa lagu dhaho ciyaartan falanqeey Real Madrid maxay samaysay ficneed, you don't know micnaha. Laakiin waxa keliya dadka dheer yihiin waxaa waa mataqaanaa they have quality, tayo leeyihiin macnaha ciyaartoy waxay haystaan anytime, any minute, any second ciyaarta go'aamin karo. Waana waxa ay sameeyeen nimankan Mbappe iyo Vinicius ah. Goolka Mbappe u dhali waa aragteen aan maleynayaa intuu Boni banaanka ka qabsaday meeshaas oo kale inaad gool ka dhalisid micnaheedu waxaa waa tahay inaa leedaa u baahan tahay. Ciyaaryahan kastaas ma samayn karo. Marka Mbappe iyo Vinicius gool kale Porterio ka tegey oo ka dhaliyay macnaha.
Macnaha hadda waxaa ku keenay gooshaas Mbappe ilaa hadda free kick ma dhalin, mogtahay. Dad qaar waxay dhahayan hadda waxaas dhalin kara free kick-yada moo qaata, moo free kick dhaliya.
Maybe kadib inuu qaato, laakiin goolkaas gool inaba caadi ma ahayn. Siduu Bono kor u fiiriyey, wuu cabiray meeshuu taagan yahay, meesha gooshka banaan tahay, Bono saas wax ka caawi dhaliyay macnaha. Marka Real Madrid xaaladooda ma fiicno, laakiin dadku waxay dheeryihiin waxaa waa tayadaasay leeyihiin, niman ciyaarta go'aamin karo, waqti kasta ciyaarta meel u ridi kara leeyihiin. Inkastoo xoogaa hadda xaalad ay haysato Bellingham sida loo qanci lahaa. Bellingham ciyaarta dhexdeeda badanaa ka muuqday, dagaal badan uu galayay, mar Boni uu baasi waaya jirtay Vinicius oo uu faraaqa ahaa Boni ku taaban karay, saasuu Boni maxaa la gacmaha u tutuur, waa qayliye, kor u qayliye. Hadda ciyaarta markay dhamaad kadibna warar waxaa soo baxayaan ah in Bellingham booskiisa hore sanadka hore loo celin doono, Mbappe iyo Vinicius garbaha la saari doono, asagana false nine uu ciyaari doono si ciyaartiisa hore ee sanadka hore usoo laabato kale. Markaasna meesha waxaa ka bixi doona ninka Rodri ka ahaa. Marka hadda waxaa sheeko u taalo magaciisa Ancelotti qancinta ciyaartoydaas uu qancin lahaa, siduu isku wahayn lahaa, ayagana happy uu noqon lahaayeen, iskula shaqayn lahaayeen.
Marka su-aasha uu ka jawaabo malena wuxuu ku adkaystay in Bellingham uu la ciyaari doono dhankan, Rodrigo caawin doono mar dambe, mar walba dhankan right wingerka ciyaari doono, dhankan kalena Vinicius iyo Mbappe isku soo dhawaan doonaan.
Saasoo hadda asaga dhahay. Weliba wuxuu kuleeyahay aniga xataa waan ku farxsanahay Bellingham siduu hadda u ciyaaraya, xitaa aniga dhib ku qabi camal golosha waxaa ka muhiimsan shaqada kale oo noo haayo. Laakiinse ninkan nin ego lahaa waaye. Markaa fiirisid Bellingham nin kibir badan oo isla weyn waaye. Wuxuu rabaa in markasta inuu ahaado the main man, hadduu isan ahayn xitaa spotlightka inuu soo qabanayo, kaamirooyinka ay qabanayaan oo caalamka laga arkayo rabaa. Marka muku qanci doono mar walba inuu ahaado ninka u shaqaynayo Rodrigo iyo mana ahaan doono.
Kulankii Lille waxaa arkayay Benoni maxaa la intuu soo raacday laba mar oo raacday Benoni soo daf waxay oo Benoni mar kadib wuxuu arkay Mbappe iyo Vinicius xaggaas iskaga sheekaysanaa, uu ku qiiliyo oo dhahay maxaa la dhahay, maxaa la idinka maxaa anaga maa micnaha dhiig idin horeyna camal. Marka hadda waxaa malaysaa asaga work rate-kiisa wax badan inuu shaqeeyo.
Aad uu laakiinse ma ribiyo macnaha waxaa dareemaya inuu yahay nin aan ku qanacsayn saas sameeyo hadda ninkan.
Mid kalena waxay tahaybo Horyaalka hore leh waxaa Real waxaa gashay ee hogaamiyaha Real hatee Ballon d'Or qaadan karta meeshaas uu joogo micnaha. Maantana wuxuu noqday nin oo ii sheeg oo labadan nin ka dambeeya.
Labada nin u raaca labada sheekadaas ani xataa ma yeelin, laakiin adoo sanadkii hore main man ah, hadda dii lagu dhahaa labada nin u raaca kubadda, ayagana xaggaasa ku joogaan.
Mararka qaar waa u baahan tahay inaad sacrifice samaysid, ma fahantay? Si haddii kooxda ay keensato niman adiga kaa banooni fiican, kaa gool dhalin fiican, Mbappe oo kale dee waa ka fiican yahay Bellingham, Vinicius Bellingham waa ka fiican yahay xagga weliba goosh horteeda waa kaga fiican yihiin, niman farsamadooda gool dhalintooda fiican tahay waay. Marka raggaas oo kale markay kooxda imaadaan oo kale, you have to sacrifice micnaha. Hadda maalin horta waxaan fiirsanaya Wayne Rooney oo la wareysanayo waqtigii asaga Ronaldo iyo Tevez iyo Bartos ciyaari jireen. Wuxuu leeyahay Ronaldo waxaa ogaan jirnay inuu banooni soo raacanin, inuu iska taagnaado, inuu wax sameeyo. Sababtan wax kale ma inuu yiri, waa nooga fiicnaa uu yiri inuu ciyaarta go'aamin karo. Marka anaga waa inaan shifta sameynaa, soo degnaa, soo orodnaa, soo raacano. Anaa mararka qaar soo raacanayo, mararka qaar Tevez soo raacanayo, asagoo iska taagan yahay dhahay. Waana ku qanacsanaya kuleeyahay Rooney. Marka ciyaaryahan weyn ahoo goolintiisa iyo wax kasta ay cirka maraayeen, hadduu ku qancayay inuu Ronaldo u fasaxo kale inuu soo dego asaga, Bellingham marka shaqadiisa inuu qabsado waa saa waqti dhex eeba inuu goon raacdo ku qasban yahay.
Laakiin Ancelotti hadda waxaa la dhihi karaa xaaladda macalin ku hayo wuxuu samayn karaa sida seasonka hore camal in oo saddex qadaxa intuu ciyaaro oo Bellingham free laga dhigo, dabcan Mbappe iyo Vinicius saddexdooda ciyaarsiiyo wuu dheeli karaa, laakiin waxaa isleeyahay still wuxuu leeyahay khadka dhexa u fariisan lahaa.
Waata hadda kuu sheegaya macnaha wararkaasa soo baxaya in Manchester loo celin rabo Mbappe iyo Vinicius exactly aadayeen, laakiin hadda isla markii waxaa hadda iska jawaabo isla ka jawaabo dhahayay ninkii diiday macnaha inuu saas sameeyo Ancelotti.
Laakiin Ancelotti macnaha shaxda caan ku yahayba shaxdan diamondka waa uu xilligiisa AC Milan Kaka boosku dheli jiro, haddii uu ka dhigay ninkan Bellingham uu ka dhigo labadaa nin oo kasii horumarsiiyay Chelsea xitaa xilligeeda xitaa mararka qaarkood uu dheli jiro, xilligii Ballack iyo Lampard markaas dheli jireen, mararka qaarkood saas oo samayn jiray. Shaxda noocaas haddii uu kasoo laabto is leeyahay Bellingham uu kasoo bixi karaa, taasoo diamondka ah saddexdan ay ka dambeeyaan, macnaha ninkan Tchouameni iyo Valverde ay ka dambeeyaan oo ninkan oo saan ugu horeeya iyo laba af hore ay yihiin.
Laakiin saas markaa fiirisid Real hadda ciyaartooyda ay haysato iyo profilekooda iyo qualitygooda 4-3 ay ku fiican yihiin, macnaha inuu Bellingham saddexdaasna hore ay ciyaaraan. Marka Bellingham dartiisa sacrifice loo sameeyo maya oo kooxda dhan loo bedelo oo Rema loo keeno, laba striker la ciyaaro iyo waay macnaha Bellingham.
Laakiin may Bellingham kaliya ma xitaa shaxdaas xitaa Vinicius iyo xidan ugu jirta Mbappe, maxay labadooda waxay jecel yihiin mar walba dhankan inay fulaan macnaha oo left, macnaha leftiga. Xitaa Mbappe xitaa markaa u fiirisid striker waa lagu soo galaa mahayn, badanaa ma jeclin inuu striker taagnaado, wuxuu ku jecel yahay dhanka inuu mar walba soo waxay. Marka labadooda haddii saan kaga sii horeeyaan way isbedeli karaan, ninkaana marka qaarkii booska tagi kara. Marka waxaa isleeyahay haddii oo ninkan Ancelotti shaxdaas kusoo laabto si fiican ay Real iskula qabsan kartaa.
Markaas xagashii oo garbaha makaa dhumayso, garabkii wax joogaya ma lahan. Hadda weliba ninka Carvajal xitaa garabka qaban jiro, mararka qaar gees taagnaan jiro, cross soo qaadan jiray, ma joogo. See marka dhowtii loo ciyaari doonaa inay garbaha wax ka imaadaan, waana meesha u badan ee goolasha ka dhaliyaama nimanka Real Madrid.
Aad iyo aad koley Real mushkilooyin badan ay qabtaa, laakiin waxay ku wanaagsan yihiin inay still meesha joogaan. Toddobaadka dambena El Clasico u noqon doonto ciyaar oo record ku samayn karaan haddii ay guuldaro ka fogaadaan. Sidaas ku raacnay toddobaadkan ninkii Harry Kane ah isla culays ka qaaday. Kane performancegiisa sidoo hore ma ahan, hoos u dhac uu sameeyey, qaranka Ingiriiska uu caawin waaye, laakiin ciyaartii Stuttgart 4 looga badino saddex gool dhashay, ka waran?
Ha, si fiican. Hadda xoogaa Bayern markii hore bilaabasho fiican ay ku bilaabatay, dhexda xoogaa mararka qaarkii marshada inay kasoo dantaa umalaysaa, laakiin hadda kulankan waxa guul muhiim ay kareen. Ayagii hadda waxa waa hogaanka waa lala haaya nimankii Leipzig hadda waa soo kacsadeen. Leipzig ayaga xitaa hal gool keliya laga dheli, waa yaabay difaacooda sanadkan waxna isbedel badan ay sameeyeen. Ninkan oo Kompany markii hore bilowga waxa waaye honeymoon si fiican ugu bilowday, kulamadii dhexda xoogaa waa la qashqashaaday, hadda marka waxaa umalaysa xoogaa inuu soo qabsaday. Marka ninkan Harry Kane mar walba formkiisa oo soo fiicnaada kooxda faa'iida ugu jirto, maxaa ninka kulan go'aamin kara waaye, mar walba qaab gool u dhalin kara. Marka waxaa is leeyahay Harry Kane oo mar walba soo fiicnaada, Bayern iyo Kompany ayaga wadana ugu jirto. Marka kulankan Barcelona waa lagu sii qiimeyn doonaa haddii formkiisa si fiican uu soo fiicnaaday.
Ciyaarta aad u mahadsantihiin. Dabcan barnaamijkeeni falanqeyn toddobaadna intaas nooga egtay. Waa idinkaga mahad celinaa waqtiga qaaliga noo hurteen mar kastana waa meesha meeshiina waa aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad idinkana daawashadiina waa ku mahadsantihiin, saaxiib yaal.
Asxaabta waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.